Waxaa dhacay meeshaan, wiilkaan muxuu yidhi? Dhalinyaradii magaalada joogtay dad baa loo keenay kale, meelo kale laga keenay oo lacag loo qaybiyey oo la yidhi amniga magaalada ilaalinaysaan. Ninkan waa ninka magaalada deganaa. Wuxuu yidhi annagiiba lacagtan iyo adduunkan soconaya iyo dadkan aa keensateen ma ogine, qaabkee magaalada dadkan kusoo galeen? Macnihii meeshan waxaa ka dhacay qaab baa ka dhacay, macnihii kadis ah. Dhalinyaradii waa lala hadlay, waa la dejiyey, maya lacag baa laydin siinaya, waxa weye xaqiina waa helaysaan. War intaasoo maalmood, 9kii bilood oo magaalada laga maqnaa, dhufays baan ku jiray, annaga miyaa waxna la weydiinay? Maya, waxba laga weydiin maayo. Dee maxaa dhacay marka? Markii uu buuqayna dee niman ka yimi, maxaan ku rahdaa, xaggaa iyo maaragtay ilaa Balidhiig iyo meelahaas baa madaxa ka siiyey. Horta saasaa wax u dhaceen meesha. Nimankaa halkaas maalintii anigu iyagoo suudad qabay horta tageen meeshaan Ceergaabo, iyagoo suudad qaba ayay tageen nimankan Sanaag ka tegey. Magaaladii markay saa u galeenna, anigu waxaan inay mission ahayd baa markiiba dhar cad lagu rogay. Wallaahi maalintii baan sheegay, waxaan nimankaan soo noqon maayaan. Ilaahay waa badbaadin karaa dee, isagu waa qufur raxiim. Sababtoo ah mishinadu say u dhacaan waxay ahayd si loogu talagalay assassination in lagu laayo, macnaa assassination si cad bareera ah. Niman yahow, meeshaan waxa weeye caawa xaaladdu waxay maraysaa mindi. Caawa suuqa mindiyaha magaalada waxay ka marayaan, sixirka waa kacay mindiyaha xitaa Ceergaabo. Caawa dadka shacabka ah waxay rabaan inay isdaafacaan, mindi baa la raadsanaya, maaragtay meel ay mindiitaal iyo faash baa caawa la raadsanaya magaaladii. Amnigina faruhu ka baxay gebi ahaanba. Waxa weeye dadkan waxaa kaaga daran dadku hub ma wataan, hubkoodii waa laga reebay, waa lasii gacan mariyey. Xitaa toorey ma wataan nimankaa Warsangeli, toorey ma wataan. Ilaa tooreyda xitaa qofkii markii xabaddu ka dhamaatay baa warda dhuunta ugu shubtaa. Marka niyow xaalad adag baa halkaa ka jirta. Waxa waaye mindiyii suuqa kor buu u kacay, maxaan ku rahday, amnigii faruhu ka baxay. Dee nimankaas anagu waa ka samray maalintii goyaasha cad lagu rogay oo intii suudka laga bixiyey gocad loo rogay baan ka samray walaal. Maantaana qolkay ka sheegay aniga Yaasiinka xalaa sheegnay meesha. Marka waa idin salaamaya walaal, dadka kale sii.
Gobonnimo, gobonnimo. Taatikowda maamul laan dheeray, anigu highway baan saarnahay intaan istaagayo. Teeda kale codka hal mar ku celi, rag badan baan jooginaya oo soo galay. Codka hal mar sii daa, kabacdina qaybi.
Siinanaa koley dee inta joogtaan wuu ugu sheegi doonaa. Ninka la yidhahdo Jacfarawi halka ka soo qaad boqor haddaa joogtid wey, dadka wada mashquul, I don't know dhiyo ma maqlaysa ninka la yidhahdo Jacfarawi.
May, hal mar codka ku celi, hal mar codka noogu celi.
May siisay aniga laba kelmood ku dare.
Dadku dee Facebook bay leeyihiin, codkoo dhegeystay naga daa xanuunsan.
Maya.
Beejka kole kor buu iga baxay oo iska dhaafiyaane shida bilow.
Waayahay, qolada jactadaysa ay hoos iska taga haddaad jactadaysaan. Meeshan jactad looma soo koro iyo qof bisto qoyan saaran. Ha, maxay tahay waa jactadaya? Qadiyad baanu ka sheekaynaynaa, jactad baad nala soo aadaysaa.
Meesha qadiyad ma tahalle, xabad baa tahalle.
Dee inaa maxaa haddaa laga hadlayaa?
Maxaa laga hadlayaa? Maxaa ma jiraan bay ogtahay meesha laga soo yaabay.
Maxaanu ka hadlaynaa? Jactadka iyo waxaad nala soo aadda waa maxay?
Dee codka ku celi baa caawa
War
Ma afkii bahal bari baa wadataa? Sheekadii bahal bari baa
Dee maya, maya, baal bari maaha.
Warniyo muudka xijisaniyo haddaa soo gashay, bahalka waa la qaybinaya, codka waa la daarayaa.
Islaama hurda u daarsa miya? 10 jeer dhegeysan caawa anagii.
Inaad haddaad dhegaysatay dad baan dhegaysantay.
Hadalka annagaa la noo daa intaan hadlayn horta hadhow daaro waxaa daaraysa.
Isaga siiyo markuu soo dhigo codka noo daara, waa caadiya sida Jacfarawi.
Waa bal siiyo markuu soo dhigo, markuu soo dhigo. Dee rag badanna waa ka horreeyeen, bal siiya niyo, dadku xaggay u ordayaan niyo?
Ha, waa bas shida Jacfarawi si
Siiya.
War anigu waaba ka tegayaa, ku ceshta colkiina waxayna dhegeysan kari maayo.
War in adeer niyow, ninka annagaaba ixtiraana Jacfaraawi, maxaa khaldan?
May, hore inooga gudbiyo, hore inooga gudbiyo, codka noo sii daa macna, hore u gudbi, hore inooga gudbiya, inooga gudbiya. Waa ninkaasi xaaladdu meeshay marayso dhiiggaa ku karsanay.
War in adeer waa gudbaynaabe. Aan laba kelmood baan dhahayaa aniga.
Qabash qabash u socay.
Nimayow, in adeer
BH libaaxa soo qabo, libaaxa soo qabo. Caawa waxaan
in adeer odayaal la
haye haye, bilow hal mid baan dhahaynaa.
Soo jeesanay, ma maqlaysaa?
BH qoladii Ceerigaabo nabadeeda taageeraysay libaax laas qabo.
Hey, war caawa way fadhidaa.
Suldaanka soo qabo, soo qabo, caawa noo fadhidaa.
Siiyaan yaa hadalka la siiyo.
War caawa way fadhidaa, bilow qaado siida.
Inaan ku siinaya bilow qaadanaya.
Adeer de waqtigana waa iga dhacay, daqiiqada baa iga dhacday, igu daqiiqada.
Waa kugu daray laabay shida.
Siida wuxuu dhib male.
Ha, dhiman adeer, in adeer horta waa mahadsantihiin dhammaantiin bulshada halka inaga dhegaysanaysaa ee idaacaddan BH Power ku xidhan.
Waa soo dhawaadaan leeyahay. Idaacaddani hadba wixii dhacay ka hadasha, anigu waa la socdaayo, si toosaan ugu xidhanahay. Xaqiiqadaa fiican. Cidna uma naxariisato, Soomaalina waa ku xidhan tahay. Niyo marka arrinkan caawa haddaan u nimaadno, wiilkaa la dilay, aniga sida laygu soo gudbiyey ninkaasi de xaqiiqada Ilaahay baa og horta. Niyow anigu waxaan jecelahay inaan runta isdul taago. Xaqiiqada horta Ilaahay baa ogo, weli ma soo caanbixin oo wax ma soo bixin, laakiin xaqiiqadu waxay tahay oo aanan anigu weli gaadhin waxay tahay cid ninkaa wixii lagu dilay iyo sababta loo dilay iyo sababta boolisku uu dilay weli ma cadda, oo waa wax hadda codad la daarayay, ciyaaro iyo dumar meel yaacaya dee rag kala saaraan. Eeg hadda. Laakiin xaqiiqadan idiin sheegaya, anigu xalay baan ka hadlay. Miyay xalay wax dhaceen? Xalay baan adeer ka hadlay. Marka haddaynu de propagando iyo reer hebel baa reer hebel bahalka aynu leenahayna in adeer waa meesheeda. Haddaynu xaqiiqada ka hadlaynana xaqiiqadaynu isdul taagaynaa. Anigu xaqiiqadu waxa ma hayo weli. Caruur yaacaysa iyo dumar yaacaya oo la Warsangeliya waa la idin laynaya iyo dumar waxaas dee weligeeda inaad dhacaysa. Laakiin aan midu noqono, xalay maxaan anigu halka ka idhi? War Ceerigaabo wax nabada iyo wax qof xalaali meesha ku mataabtay ma jirto, kamana dhacayso, kamana jirto. Ninkii meeshaa tegey ina adeera waa nin u tegey dee shalayba joogay nimayow. Laakiin dadka waxaan la yaabay, dad baa wax khaldaya Warsangelayga ka mid ah, xaqiiqada ogeyn. War nimankan horta Ceerigaaba inaga Warsangelay ahaan inaga tegey horta ma la isweydiiyo, ma la yidhi waa hebel iyo hebel iyo hebel? Anigu de hebel iyo hebel iyo hebel baan u garanaya. Haddaynaad ereg, waa niman Ciro soo diray, waa niman lacag Hargeysa ka qaata, waa niman Hargeysa wada deganba badigoodba, 90% Hargeysay degan yihiin, dhulkeenaba ma deganaba. Marka nabadda ay keeni karaan, bal tolow idinku ii sheega. Xalay marka qolaa habeenadani hor yaacaysay oo lahaa nabadda Ceerigaaba Dhulbahanta kuma jiro, nabadda Ceerigaaba Warsangeliga kale waxba laga weydiin maayo, nabadda Ceerigaabo waa la rabaa. War nabadda Ceerigaabo oo caawa haddii dumarkii yaacayay aan idiin imaado, hadday intay guryaha odayaashu ku jiraan usoo galaan 15 xaba ku dhuftaan mid walba, iska badaa xabadee, ay la soo galaan ulaha yaryaree yaryareen waxba gaadhin bay nafta kaga saari karaanba dhammaantood. Sababtoo adda inaad ninku haddaa hub laguu diido oo qori aa wax iskaga celisaada sidan oo aadan waxbaba sidan, dee inaad xaggee nabaddaas ka dhacaysa? Anu taa taabaan ka leeyahay. Te wax nabada habeenadan aanba ka hadliyo anigu, wax nabada la yidhaahdo iyo propagandada nabad waxaan u aqaanaa inaad yar laba quwadood oo siman oo nabad wada qaata. Propaganda kalaa jirta oo aflagaada iyo odayaal lacaay iyo qolyo abtiyaasha oo Dhulbahante ay wadaan. War ninkaa la dilay dee nimanku iyagaa iska dilay. Anu nin bahoga islaba aan ahay. Ninkii magaaladan labada nin ee hadda Warsangeli lagu haystaba jifideedaa dishay. Eegin adeer, labaduba laba sarkaal bay ahayn. Dee Warsangeli si badheer ay u dileen nimankaa. Midna Ceerigaa bay ku dhex dileen bartamaheeda, midna tuulo annaga aan leenahay ku dhex dilay. Laakiin ninkan ay iyagu iska dileen caawa ee Warsangeliyowda la gurayo, dee iyagaa dhexdooda iska dilay. Isaaq hadday xabadda iyagu isu qaadanayaan, maxaa ma Warsangeli baa lagu soo jeedinaya? War Isaaqoo adeer israadsada oo israadsada waa istaqaaniine. Dee ninka idinkaa iska dilay. Annaga hana soo, haddaad annaga noo badheeraysaan, dee adeer toos noo soo aada. Inagu awalba weynu ishayno, nabadi nagama dhexayn oo xabaddu weyna dhex taallay oo haddeeraaba nabadimo ma meesha maba taalo oo inagu ismaba meesha waxba inoma oli. Laakiin haddaad cid doonaysaan, maxaan ku idhaahdaa ee Warsangelaya, dee Warsangeli caadi waada. Maxaa ninkiina marka boolisku toogto idinku miya kala baqaysaa? De hadeer daha kala baqaninaysaa adaan leeyahay anigu Isaaq tan Ceerigaabo.
Waayahay.
Inaadeer waxaan ku gabagabaynaya, inaadeer waxaan ku gabagabaynaya.
Waayahay. Ay Soo kufri marka weyn.
Soo sii hadalka baldhiyo laba kalmood ma dhahdaa.
Soo kufri oo nin waa idiin qaybinaya Hadalka waa wada hadlaysaane muudka galaniyaho.
Waxaan ku gabagabaynaya. Bal inaadeer aan gabagabaynaya.
Yow dadku hadal jecelaa.
Marka hore kaga dhacay. Raalli ahaada niyow. Anigu haddii la dhaho qofkaasi, anigu waxaan ahay nin waqooyi bari ah, nin waxaan ahay maamulkiisa taageersan, nin waxaan ahay 90-ka duuliya, laakiin qof waliba wuxuu raba uma idhaahdo. Hadalka sidaan leeyahay aanu idhaahdaa. Nimankaasi caawa ninkaysa iskaga dileen iyagaa Isaaq isu yaalaan idin waa qodob. Dumar iyo islaan yaroo yaacayso maalin baa Warsangeli baan wasaynaa iyo waxaasi sheekadeenna maaha, meesha ma taalo. Laakiin aan ka hadalno, war nabadda beesha ma furmi kartaa, ma xidhmi kartaa? Qodobkaan isdul taagno. Wax nabada Ceerigaaba ka furantay iyo wax nabadoo ka xidhmaysa.
Iyo nabad astaamaheed kama muuqdaan, waana ka baxay.
Waayahay, shaashadda ii garaaca de, shaashadda ii garaaca. Waayahay, Ceergaabow, soo dhowow, soo dhowow Ceergaabow. Shaashadda ii garaaca, boobsiya shaashadda, 40-ka ku tuura. Ma joogta Ceergaabow?
Garaaca shaashada.
Meelaan rabay roob ma iigu daay, shaashadda garaaca.
Gacmaha xidhna kuma haysataane, farahan yaryar ee mobilka iskaga haystaan, farta bidix ba iskaga qabta. Ya kaadida waa iskaga tagtaane, bahalka afartiina saa ugu taataabta.
Ha, 4 4 daqiiqo uga dhig, taatiko 4 4 uga dhig. Oo, waa ku yartahay saddex.
Waa iska caadi, waa iska caadi. Waqti badan ma hayna adeer, anagu waa sugayno dee, horena waa soo wada hadalnay. Waniyow, horta aad baan idin salaamayaa. Beesha Warsangelid, Libaax Laas Qorena waa joogaa. Waxay horta marka hore in Libaax Laas Qore iyo loo dhiibo caydbalay ahayd in loo dhiibo raggii dee wada Puntlandarka ah ee nabadda ka sheekeyn jiray ee magaranaysa. Anagu rag baanu jaalis ku haysanaaye, waxay ahayd.
Waayahay, marka waayahay, kugu soo celiyo, kaa hormariyo.
Isaga hortay.
Ii daawa.
Hadalka waa laysiiyey.
Dhamee. Dhamee, saara daqiiqadaha.
Bahashaa sii naar naaree sugniyo bahasha qaab bay u socotay leedahay bahashe. Qolku cirkaas u tegayaa. Waxay ahayd dadkaa in loo dhiibo oo la weydiiyo, la yidhahdo: horta maxaa meesha dhintay? Ma garanaysaa, miyaa laydinka soo adkaaday? Maxabad baa dhacday oo laydinku bedelay wixii? Maxaa wadeen? Odayaasha miyadaan ciidan ku darin? Annaga watina khasbaysan lahayd, wallaahi qasab cana wax walba ku dhalanayaane. Maxaa idin helay? Maxaa idin helay qolyihiinii, ma garanaysaa, nabadda jeclaa? Anagu dee dadka bilaaya doonkaa colaadda ka dhalinaya, ma garanaysaa, xabadda naasna nuugale baan taagnayn. Halkaasay bahasha ku macaanta, halkaasay ku dhanaan tahay, halkaasay ku qadhaadhahay baanu lahayn annagu. Marka ilma adeerayaal, dee nabadiisow tan idinku fool xubaatay. Marka Libax Laasqore iyo, ma garanaysaa, su-aalahaasa u yaalla.